Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qeyb ka noqonaya shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo guud ahaanba fashil qarka u saaranayo, qodobo miiska lasoo saaray oo guud ahaanba laysku mari waayey. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey mucaaradka oo soo jeediyey in la kala diro guddiga doorashooyinka qaranka iyo macluumaad kale oo ku saabsan jawiga uu ku qabsoomay shirkii maanta u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa duqeymo ku beegsaday saraakiil iyo xubno muhiima oo ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaana dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga khasaaraha rasmiga ee uu dhaliyey weerarkaasi, cidda markaasi mas-uuliyadda qaadanaysa iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay. Waxyaabaha sidoo kale aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka noqonaya Puntland ayaa hoosta ka xariiqday inay tallaabo ka qaadi doonto saraakiil weliba oo kasoo jeeda dowladda federaalka ama ka tirsan ee yimaada dowladda deegaanada maamulkaasi, waxaana ay hoosta ka xariiqeen inay qaadi doonaan tallaabo ay kula xisaabtamayaan haddii deegaanada sifaalo sharciga ay kusoo galaan. Macluumaad kooban oo ku saabsan hanjabaada Deni uu diray iyo sidoo kale tallaabooyin isku gudban oo dowladdu ay ka diyaarinaysa deegaanadaasi ayaan kula wadaagaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno macluumaadka laga helayo shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa waxa ay wararku sheegayaan in shirku uu fashil qarka u saaran yahay kadib garabyada siyaasadeed oo si weyn isu marila. Shirkan oo ay ka qayb galeen mucaaradka oo saddex qayb ka kooban, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale koox kale oo mucaarad ahi oo uu hogaamiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana la tilmaamayaa in kala qaybsanaanta xubnaha mucaaradkaahi ay fursad siinaysa Villa Soomaaliya, waxaana taasi ay sababtay in mucaaradka garabka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku cadaadinayaan xukuumadda talada joogto kala diridda guddiga doorashooyinka qaranka, kuwaasi oo hadda ku huulan doorashada deegaanada Galmudug iyo qabsoomideeda. Waxaana la tilmaamayaa in mucaaradka aynan ogolayn guud ahaanba nooca doorasho ee socota iyo guddiga hadda joogaba, waxayna miiska soo saareen doorasho macmal ah oo ay iyagu doonayaan iyo sidoo kale in la kala diro guddiga doorashooyinka. Si lamidihi waxa ay soo jeediyeen in dib looga laabto noocan doorasho, islamarkaana la qaato nooca doorasho ay iyagu markaasi doonayaan. Kala diridda guddiga doorashooyinka ayay ku micneeyeen, ama doonistooda kala dirista guddiga doorashooyinka ayay xubnaha mucaaradku ku sheegeen inay tahay tallaabo si weyn ay u doonayeen muddooyinkan dambe oo la xiriirta guud ahaanba deganaanshiyaha nooca doorasho iyo sidoo kale qaabka soo xulista xubnahan oo mar horeba ahaa nidaam qaldan, sida ay iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay doonayaan in guud ahaanba meesha laga saaro guddigan doorashooyinka. Soo jeedintan oo ka timid garabka mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa ganafka ku dhuftay garabka kale ee kasoo horjeeda ee Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo iyagu sheegay inay ayidsan yihiin guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale nooca doorasho ee hadda dalka ka soconaysa labaduba. Dood baa ka dhalatay oo garabyadu dhex martay oo ah.
Maxaa miiska wadahadalka idan keenay haddii aad ogashihiin doorashada? Iyo dood la xiriirta oo markaasi labada garab ee mucaaradka ee israacsan iyo garabkan kale dhex martay. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa iyadu mowqifkeeda caddaysay oo sheegtay in iyagu ay doonayaan doorasho qof iyo cod ah ama noocan liiska xiran ee hadda waddanka laga qabanayo, isla markaana waxa ay sheegeen inaysan ka noqonayn noocan doorasho, keliya la isla garto qaabka doorashada golayaasha dowladda iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu ay noqon doonto. Taasi laysla meel dhigo, laysla ogaado guud ahaanba doorashadaasi iyo sida ay ku dhacayso. Waxaana la tilmaamayaa in taasi laftirkeedu aynan noqon sida markaasi la isla doonayay, waxaana garabyadu garabba garabka kale uu ku eedeynayaa inuu isagu xagal daacinayo doorashada, isla markaana rabitaanka shakhsigiihii ay ka horumarinayaan tan qaranka. Gaar ahaan Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi soo jeedisay. Turkiga oo arrintan garwadeenka isagu door muuqata kuma leh guud ahaanba, waxaana la tilmaamayaa in iyagu ay ayidsan yihiin in qaabka hadda ay wax u socdaan ay wax yihiin oo ay taageersan yihiin lana dhacsan yihiin nidaamkan doorasho ee Villa Soomaaliya ay iyadu wax ku wado. Waxayse u badan tahay marka kulamada maanta in guud ahaanba ay fashil qarka u saarnaayeen. Mar kale ayaa la ballamay, waxaana la tilmaamayaa in layska wareysanayo haddana sida laga yeelayo doorashada, qaabka lagu wajahayo iyo tallaabooyin kale oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Tani marka waxay muujinaysaa in kulankii maanta dhacay ee mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya guud ahaanba uu fashil ku soo idlaaday, lagana gaarin wax horumar ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Garabka ka socday Villa Soomaaliya ayaa iyagu ku adkeystay mowqifyada ay miiska soo saareen ee ah in doorashadu ay sideeda ahaanayso, guddiga doorashooyinka jirayo si lamid ahi, waxba aan laga bedelayn qorshaha guud ee doorashada iyo jihada ay ku socoto, halka mucaaradku ay tallaabadaasi si cad u diideen, gaar ahaan garabka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Tani marka waxay noqonaysaa in guud ahaanba garabyadu ay ismari waayeen. Ballamada kale ee la ballamay ayaana lagu sheegay inaynan waxba ka soo naasacadaan doonin, sabab la xiriirta in garab weliba uu ku adkaysanayo go'aankiisa ku aadan inaanu ka tanaasulaynin rabitaankiisa gaarka ahi, taasina aynan maangal ka dhigayn in doorasho wadar ogolihii la wada qaato, isla markaana lagu wada qanacsan yahay garabyadu. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid allow sahala. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo ciidamada xoogga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wada guluf ka dhana guud ahaanba Al-Shabaab, isla markaana lagu beegsanayo xarumo muhiim ah oo ku yaala deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan tallaabooyin xooggan oo ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Duqeymo lagu beegsaday deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaa geystay khasaarooyin xooggan oo loo geystay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Markii aynu eegno deegaanka Biyo Cadde ee ka tirsan Shabeellada Dhexe, Waxaa lagu beegsaday Shabaabkii ugu badnaa oo shir uga soconayay deegaankaasi, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inuu jiro xaddi khasaaro oo baaxad leh oo ka dhashay guud ahaanba weerarka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka siyaabooyin kala duwan ay uga hadlaysay weerarka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in saraakiil 10 kor u dhaafaysa oo Shabaab iyo xubno maleeshiyaadahi lagu dilay weerarka ka dhacay deegaanka Biya Cadde ee Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in gulufkan uu yahay mid sii socon doono, isla markaana lagu beegsan doono deegaano muhiim ah oo ka tirsan Shabeellooyinka, loogana saarayo Shabaab deegaanadaasi. Sidoo kale Shabeellada Hoose markii aynu eegno, deegaano hoostaga degmada ama deegaanka Torotorow ayaa la tilmaamayaa in la beegsaday, islamarkaana lagu beegsaday xubno saraakiil ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku sugnaa, islamarkaana ay dowladdu sheegtay xilli ay waxay uga yeertay dowladdu baad ay ka qaadayeen gaadiid isticmaala waddadaasi la beegsaday iyaga oo meel ku sugan. Waxaana la sheegay in saddex qof oo markaasi ay saraakiishii goobta ku sugnaa ay dhinteen, halka tiro kalena ay baxsadeen, sida ay sheegeen laamaha ammaanku. Sidoo kale deegaana hoostaga degmada Sablaale waxaa lagu beegsaday iyaguna xubno ka tirsan Al-Shabaab oo diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee Maraykanka ayaa geystay duqeymahan. Waxaana la tilmaamayaa in lagu beegsaday fariisimo ku yaalla halkaasi, ayna jiraan khasaarooyin baaxad leh oo ka dhashay weerarkaasi, xilli maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay kordhisay weeraradeeda dhinaca cirka iyo sidoo kale dhinaca dhulka, howlgallada la fulinayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada guud ee markaasi Shabaab lagula dagaalamayo ee ka soconaya degmooyin iyo deegaano ka tirsan dalka. Waxayna xukuumaddu ku sheegtay in qorshahan uu yahay weji labaad oo dagaal ka dhana Al-Shabaab oo guud ahaanba ka bilowday dalka. Wixii macluumaad oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Qibihii ugu dambeeya wararkeena ayaynu isla soo gaarnay. Markan aanu eegno dhanka iyo Puntland. Puntland waxa ay sheegtay in ay tallaabo cad ka qaadi doonto saraakiil ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaanadaasi tegaya, kuwaasi oo dowladdu ay qorshaysay inay hogaamiyaan ciidamada xoogga ee ku sugan deegaanadaasi, oo iyagu guutooyin kale loo sameynayo marka laga tago guutada 54aad, taasi oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Puntland waxa ay sheegtay haddii saraakiil ka timid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay soo galaan deegaanadoodu, ay tallaabo ka qaadi doonaan, ayna la xisaabtami doonaan sifaalaha ay ku soo galeen deegaanka, iyadoo hanjabaadaha garabyadu saacadihii ugu dambeeyay ay kordhayeen, si lamidihina ay xaaladdu ahayd mid cakiran, garabyaduna ay muujinayeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan oo muujinaya xaddiga xiisadda u dhexaysa garabyada siyaasadeed ee Puntland iyo xukuumadda. Waxaana la tilmaamaya in xaaladdu marba markii kasii dambaysa ay kasii darayso. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.